Giiroy dabada igiigiila baan maqli jiray. Qof kasta dib buu isu giijinayaa. War, what's going on? Maxaa dhacay? Ciidamada laga dhex qoranayaa maxay tahay? Maamul goboleedkii Puntland dowladda federaalka qoranayso. Arbaayo lacag waa cunis, arboowa lacag waa cunis, arboowa lacag waa cunis kulaha. Arbaayo lacag waa cunis iyo boowa lacag waa cunis ma socotee. Maxaa meesha ka socda? Meesha tan maxaa ka socda? Inamada yarse maxay madaxa qayb u xiireen? Meesha tan maxaa ka socda? Ma dhanxiir baa meesha ka socda? Dhanxiir miya? Horta Puntland dee baryahanba ninkiis ina Siciidani ahaa waa ogeyd. Magaalada Garowe waa hore laga caydhiyey. Ninkaas waa guuray. Gobolka Bari xero ka midu ku jiraa. Meeshaba waa laga eryaday. Marka halka kan Aaranjaan niman la yidhaaho ilaa iyo Muqdisho isku xidhan baa jooga. Iyagaana madax ka ah iyo isimadooda iyo waxgaradkooda magaalada degan. Waa marka realitiga laga hadlayo. Dowladda federaalkana biilkooda ka qaataan, mushaharkooda. Oo wiilka ina Diyaana iyo nimanka Calixoosh iyo nimankaas u soo maraa mushaharku. Qolyahan kale iminkana bilowday ama bari ka bilowday ee ina Diyaano wado ama Mudug ka bilaabay xildhibaan Sanyara wado. Waad ogeydoo maalin hore ninkii gobolka Gaalkacyaa hadlay. Halkan ciidamaha lagu tababarayaa buu yidhi dowladda federaalku leedahay. Afkaa lagu dhigay wiilkii. Afarta beenijahaynta lagaga soo yaacay. Baa lagu yiri boowow ka daa, boowow ka daa, hana ceebayn. Boowow hana ceebayn, lacag waa cunis, waa cunis, waa cunis, waa cunis. Hedha noo qari, noo qari. Hadda maxay inagu yidhaaheen? Hadda waxa weeye hadda tababarkan ka qaadanahaynaayo boowow waa ka tababaranahaynaa dowladda federaalka ah. Wareedhaha waa ka tababaranayo, lacag baan ka cunaynaayo, lacagtooda diidanahay, dowladda federaalka la shaqayn mayno. Hawshan isma qabqabato. Hawlahani hawlo la isku xidhxidhi karo oo isku xidhxidhmaya maaha. Maadaamaana isku xidhxidhmaynin. Meesha ma waxa weeyaan makayntii ma ayax ma dabbaa galay? Haddii waxaa la yidhi kayn ayax degan yahay dabgalo isma macasalaameeyo, kor midba meel buu u duulaaya. Miyaa kala qadhaab tagteen? Walaalayaal, haddaa kala qadhaab tagteen oo dee qadhaabka idinku filaa waayo, dowladda federaalka waa dowladdiinni, inaad la shaqaysataana xitaa xaq baad u leedihiin. Laakiin maamul goboleedkiin ciidamo laga dhex qoranaya dowladda federaalka u shaqeeya. Dee waa ujeednaa oo indhaha nama qaban kartaan, dadkuna waa arkaan. See wuxu socdaanoo maxaa dhacay? Seed u ogolaateen arrimahan? Maadaama dowladda federaalka ay idinla shaqaynaynin oo aad ka tagteen. Marka arrimahan inaan sukaya qabadsiisaan bay ahay. Qofkii ka hadlay inaad ku tirahdaan been baad sheegi, bow lacag waa cunis, bow waa dalkii Soomaaliyeed, dowladdu bow waa dowladanadii. Hadda waxa weeye Xasan baa iska soo horjeedna, inta kale wada cunis iyo wada cabis baanu leenahay. Walaalayaal, xiriir baan leenahay, daris baana. Waxaan wax soconaya ma. Idinku meeqa carab baa leedihiin, meeqa madax baa idinku yaalla? Miyaydan is dhegaysan? Madaxiinan miyaan dhaguhu idinku oolin? Meel kale ku yaalan dhaguhii carabku? Miyaan madaxan yar waxba idinku dhex oolinba? Waxaan idiin sheegayaa arrinta tani walaal meediyahay taallaa. Annagu maanaan soo duubin, guryahooda inta tagnay kamaanaan soo jifin bannaanka hilfaha u qaadaa. Marka walaalayaal, waxaanaad huurinaysaan, aad qarsanaysaan, aad guntiga ku xidhanaysaan. Hadda walaale waxaan maqli jiray Berbera gunti wax la geliye ka weyn. Arrintan miidiyaha taallaa gunti wax la geliye ka weyn oo lagu qariyo ama daah la saaro ama xijaab yar inta lasoo qaado lagu daboolo ka waaweyn. Marka arrimaha nooga sheekeeya. Lacaga waa cunisiyo dowladdan ka tirsannahay iyo waa ciidamadana waa ciidamadii hadda mujaahidiinta ahaa iyo hadda waa kuwii Calmiskaad kasoo dhaadhacay oo waddada kusoo dhacay iyo waxa kan laydinka aqbali maayo. Arrinta tan soo bandhiga. Haa, arrintan walaalayaal banaanka keena arrintan. Maxaad laga gabanaysaan, nooga carcararaysaan, aad u caytamaysaan? Haddaayana markii gabdhuhu wax idin weydiiyeen waa caytanteen. Walaal, cay waxba laguma difaaco, ma difaacna ma gasho. Halka kan qodobaa yaalla, ciidamadan baa meesha tuban. Ciidankana dowladda federaalka buu u tuban yahay meesha tan. Cidani iyo ciidanka waa kala dhaqaajiyaan. Intii raydu hayay buurta ka soo qaaday, intii ka hadhay shalayta waa kii halkaa geeyey. Kuwaasna dowladda federaalka ku biirayaan iyo waqooyi bari. Marka arrimahan meesha isa saarsaaran noo kala qaadqaada oo noo sheega. Annaga naga daaya waxa kanaad ka hadlaysan, na soo caddee.
Annagu maxkamad ma joogno, miidiyahan baanu joognaa. Ku socda.
Ku soconaya u malaynaya.
Kalluunkii ma dhamaysa adigu dibistiisii horta? Yaa islaana.
May, horta waa idin salaamay dhammaantiin, nin walba waqtiga u tahay salaamullah. In adeer kalluun ba kalluun ma haye, maalin maalin ba iska doontaa ma ahane. In adeer horta waxaad tiraahdeen ciidankii Puntland isu eg dhammaa waa guurayo, federaalka u guuray. Ciidankana meesha soo saarsateena waa ciidankii Baran loo qalinjabinta loogu soo xiray. Ma xuma. Waxaad tiraahdeen lacag waa cunid baa tiraahdeen, ciidankiina waa didheen. In adeer horta ciidanku ciidan Puntland weeye, meel kastuu tago shaabad Puntland ku dhegan. Xamartaa sheegaysaana waa Soomaaliya. Anagu maamul xasaasiyad Xamar kama qabnay, maamul hoos taga baana. Haddaan been la sheegin, dowladda federaalka waa hoos tagnaa. Dhib naguma hayo, xildhibaanadayadii iyo wasiiradayadii baa jooga dowladda federaalka. Ini Diyaano iyo
Su-aal ma ku weydiiyaa, isturanay?
Naa bal sugdee hadalka anaga ninka wasaaris ma weydiinay, muudka gal. Ciidankan ini Diyaano iyo Jimcaalana waa ciidan Puntland, waana shacab Puntland, madaxweynahooduna waa Deni. Dadkuna waa shaqo tagaayo. Asad Diyaano hadduu Boosaaso intuu ka wareegtay taliyaha Soomaaliya uu soo baxay, dee waa guul iyo gobonimo, wax lagu faano weeye. Gobolkiibuu ka baxay, Soomaaliya uu baxay, taliya Soomaaliyeed buu noqday. Shalayna taliya Puntland uu noqdaa buu ahaa. Marka waa jarjar la fuulo lagu guuleystaan filayaa. Marka saaka waxaad tiraahdeen lacagi waa cunid, ciidankiini waa guureen, dadkiini ciidan kuma harin. In adeer haddii maanta Puntland xabadi ka dhacdo, ciidanka Xamar isku shubay midi ka hari mayso. Nin walba dalkiisa iyo dadkiisuu leeyahay, nin walbana ciidiisuu leeyahay. Ma garatay? Hadday maanta shaqo tageen aa leedihiin aaba inin raaco intaasoo ciidan, aniga waa arki lahaa meeshay ka baxaya, diyaaraduna waa qaban lahaayeene. Dhowr xaboo taliya iyo dhowr xaboo ciidan ahoo waardiyeynaya mooyaane Xamar wax ma jiraane. Intaasoo ciidana Puntland kama bixin, Boosana kama bixin, waana la qaban lahaa. Puntlandna dowlad bay leedahay, intaasoo diyaarad raacaysa dee macquul noqon mayso oo ciidankii iyo dowladdii baa joogta, kama baxeen. Intaasoo gaari raacaysana lama arkeen. Sadar muuqdaa su-aalka dhan. Ina adeer horta waxay sheegaysaan caddaynteedii ma haysaan. Ciidankii shalay tababarka loo soo xiray baa soo qaadateen. Puntland ciidan mushaar ma ka qaataan? Haa, waa ka qaataan. Laba ciidan baa ka qaataan. Ciidana waa ciidanka BS Booseyla jooga, ciidana waa ciidanka Jimcaale. Lacagta Soomaaliya ma laga qaadan karaa? Haa, waa laga qaadan karaa, waayo ciidanka Puntland waa ciidan Puntland oo Soomaaliyeed. Lacagtan aan waxa beenaya Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne Soomaaliyeed ah. Marka wax la isku basbaasiyo, wax laga dayo meesha kuma jiraan, wax wax laga raadiyana kuma jiraan. Puntlandna halkeedaasay fadhidaa, Danina madaxweynuu ka yahay, hal madaxweynena waa leedahay, waa Deni. Dadka Asad Diyaano maalinta Puntland ka tegey oo ciidanka Soomaaliya qortaba Puntland ka baxay, waaye taliya Soomaaliyeed buu maanta qoraya oo taliya Soomaaliyeed baa loogu yeeraya, ciidan taliya Puntland loogu yeeri maayo oo waa ka baxay. Jimcaalana taliya Puntland weeyo, Xamar buu ka lacag qaatayo, Garow buu noo fadhiyaa. Taa waa ogolahay, laakiin 7000 oo ciidan ah iyo 6000 oo ciidanaa baxay, Puntland oo dagaal ku jidho, casha ogeed ku jidho, caddaan iyo wax walba la diriraysa, intaas oo ciidana baa ka baxay, macquul ma aha. Wax maskaxda geli karana ma aha. In adeer wax socon kara fuusta haddaa keenayso, fuusta socon karaa.
Gal muur gal haddaba taadan yare dashiishe kalluunka.
Sugaa dhamaystee.
Gal, gal, muur gal.
Hiidku yaanu ku gaari in adeer, sugaa dhamaystee.
Maama dee Gal dee anagu maana odhan 7000 baa baxay. Ciidanka isugeyntiisaanu ku niri waa 7000, kuwa shalay iyo kuwa maanta iyo kuwa ina diyaane.
Dhegayso. Dee sug, hiidku yaanu ku gaarin, dee qurxow yaanu hiidka ku gaarin. Anugu maanta laba saddex qof baa dhegaysto isdaba joogay, maxaa khaldan in adeer waxa lagaa rabaa?
Hadlaynay annagu haddaan na dhegaysane.
Maya, bal ha dhamaystee. Soo gabagabay.
Dhulka iyagii baanu ka hadlaynay, dhula kanaa ka hadlaysid iyo askaratana ka hadlaysid, adiga wax ku qusayaba maahay, asturanay.
Maya. Muudka inaadee muudka gal.
Iyo hooyo baa ka sheekayso iyo karin iyo baa ka sheekayso.
Anigu nin baan la hadlayaa qolka.
Ayaanay muur ka gal gabadha. Daa inaad adna soo gabagabay inaad.
Wallaahi bilaahi astura dadka hiidka gaarsiinaysa, maxaa khaldan in adeer? Anigu xasaasiyad kama qabo ciidanka Puntland, waayo anaa maalina Xamar taga, maalina Boosaaso jooga. Xasaasiyadba Soomaaliya kama qabo. Dadka xasaasiyadda ka qabta iyaga u tahay. Aniga Somaliland darbay mooda iyaga xasaasiyad ka qabo Soomaaliya lagu barjaya. In adeer gacaliya waa ini salaamay, waana inii soo dhigay fuursadatona socon maysa, fuursado soconaysa keen.
Waayo, gal muur haddaba.
Reer Puntland oo dhan marka runta la sheego.
Su'aal baan weydiinaya Asturan anoo qaba.
Bari bilay murgal su'aale ma furnayso.
Hal su'aal baan u qabaa bow, hal su'aal.
Suginaar, dad baan hadlayna, bal muudhi gala dumaro una murgal.
Asturanay Asturanay dhegayso. Su'aal baan weydiinaya sug qamaanow.
Sug, waxbaa weydiine. Horta war baan idiin sheegay, reer Puntland oo dhan caawa madaxaa wada xanuunaya. Waxay ku leeyihiin an foostada foosta. War annagu foosto idinkuma wadne, idinkaa isku wada inaadeen. Ciidamada 7000 aanu idiin sheegaynaan Xamar may aadin, may tegin Xamar. Qaarna inaad diyaanaan leh, qaarna waxaa leh Cali Xoosh, qaarna waxaa leh ninka la yidhaahdo Sanyare oo Gaalkacyo ka qoranaya. Kuwanna waa shalay iyo maantay ka baxeen. Maaha 7000 kuwani, waa 1700. Kuwii aad ku dheganaydeenee baranna maaha, Sheerbi bay joogaan maanta. Marka inaad rahayna waalina waa lagu soconaya, ciidamadana waa laga warramaya. Awgaadhyahan uma joogtaa?
Weydiin karaa gabadha?
Weydii bal gabadha.
Asturanay in adeer, anigii adiga waa Puntland baa wada joognaa. Ciidamo Puntland jooga federaalka lacag ma ka qaataan mise kama qaataan?
Way ka qaataane, muurgal.
Sug, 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 iyadan ka jawaabta rabaa.
Waan sheegay Barbilay waa sheegay.
Iyadaaba sheegtay marka horeba sheegtay.
Bay maqlaysa.
Dhagayso, soo ma aadan sheegin marka been baa la sheegayaa mise run baa la sheegaya?
Markii hore aan sheegay, waxaan ku yidhi
Marka bicina been sheegi mayso dee.
Maya, anigu ciidan baa qaata waa ogolahay, dhowr nin oo lacag ka qaata waa jiraa, laakiin ma ogoli Puntland ba intaasoo ciidana laga raray.
Haye, haye, waaye muurgal waaye, labadii noo muurgala waaye. Ugaadhyahan bal soo dhow, meeshii Puntland sidee wax u jiraan?
Horta dee anigow anigu waan ku salaamayaa. Ayaamahana waa xoogaa siyaasadaha waa ka yara maqlaa, inkastoo dee anigu nin weyn oo siyaasi oo dadku si kale ay arkaane, dee hartiga dhanba ama Daaroodka ama Kablalax, ninka keliya profesorka ay TikToka soo galay dadku ay wareystaan oo weliba Daaroodkuna ay su'aalaha badan aad u weydiiyaan baan ahay, xaqiiqada og oo ciidamada iyo saraakiisha ka warhaya. Ilaa meeshii Puntland waad ujeedaa, jabhado badan iyo ciidamo badan bay leedahay. Annagu ciidamada maalinkii dhow toola hadlay, xidhiidh fiican baan la leenahay haddaan nahay Waqooyi Bari. 700 iyo xoogaaga ahaa maalinkii dhow toole meeshii Qardho korkeeda ka ilaalinaya caasimadda Garoowe. Annagoo weliba aanu ciidankaa xoojinayno ayaanu annaguna soo ruqaasanay oo annagii bixin nimi, oo hadda dee waad ogtahay reerkii reer Garoowe ahaa inay cashuurta bixiyaan oo reer Waqooyi Bari halkaa aanu ka soo galnay annagoo isbahaysanayna oo xuduudka caasimadda insha Allah halkaa laga ilaalinayo. Dee mushaharkooda iyo wuxoodana dowladda federaalka usoo marto, inkastoo walow dee bangiyadii hadda Garowe waxaas lagu macnaha la istaajuusayo, laakiin halkaa iyo Waqooyi Bari soo marto insha Allah. Ciidamo kaloo badan oo ilaa 2000na waxay joogaan Boosaaso, 1000 iyo xoogaa kalena Garowe waxay joogaan magaalada yidhahdo Gaalkacyo. Dhiba markaa dee arrimaha noocaasa hadda Deni xoogaa yar baa haystaa, xoogaa yar baa Boosaaso la joogaa lagu yidhi, oo adiga ilaa 400 miya noocaasa oo bahdhubaato u badan iyo reer waa rag iyo kacmays wasnaya oo daaqoyan iyo shalaa degay iyo qoraxda kulul marka la isku daro iyo xoogaa yar Cumar Maxamuuda. Marka intaasi Puntland ma lagu noqon karaa? Maya, laguma noqon karo, waayo dee miisaanka kala ka culus oo New Puntland xagga ciidan ahaan iyo deegaanka ay gacanta ku hayso New Puntland iyo Puntlandtii hore deegaanka ay gacanta ku haysa yaa badan? Dee New Puntland baa badan. New Puntland waxay gacanta ku haysaa Burtinle, waxay gacanta ku haysaa Gaalkacyo, waxayna gacanta ku haysaa Garoowe, waxayna gacanta ku haysaa Qardho. Waad ogtihiin maalinka dhutare ciidamada meesha ka soo hadlaya waa Qardho korkeeda. Okay, Puntlandtii hore maxaa usoo haray? Isku Shuban iyo Boosaaso oo laanta hawada airportka ah. Puntlandtii hore ma lagu noqonaya? Xaqiiqadu waa maya. Marka arrimuhu halkaasay marayaan. Iyo marka Puntland dee waad ogtahay, mar haddii ciidamada lagaa galo oo bishaaro la siinayo, ciidamada iyo hadlaya ay leeyihiin anagu dowladda federaalkana hoos tagnaa, dee arrinka waa iska garan kartaa. Inkastoo hadda laygu lahaa Deni xoogaa arrimo caafimaad iyo howlo badan baa jira. Shalay uu mar hadlay baa jiray oo uu reero islaameed ku gafay, walow harigaas aan anigu Twitterka kusoo qoray oo aan idhi afkaas, maadaama dee nin weyn oo siyaasi iyo dadkii wareystaan oo Samarood iyo Ciise iyo wuxuu dhan bay soo wacaan, dee afkaas ma Daarood ahaan ma ku raacsantihiin? Oo waa u sheegay, waxaa ku dee afkaasi af Daaroodna mu ahayn, af Kablalaxna mu ahayn, af Hartina mu ahayn, af waxa weeye Majeerteen ama waxa weeye Siciid Hartina mu ahayn. Afka noocaasa ma qabno.
Oo siyaasadda ah oo laleeyahay dad dhan oo 150,000 oo qof oo dhaawac ah iyo maxaa ku dhaha 50 qof oo dhintay inuu yidhaahdo meel xalfada ayaa shaqaaqa ka dhacda. Waa hadalladaas, waa hadalladii Gooja Cadde la isticmaali jiray Isaaqu. Marka taasaan ugu macneeyo nimankii aad bay markaa noo xushmeeyeen, iyagoo rabay inay markii hore xidhiirka u jiraan beesha weyn ee Daarood. Sabarood iyo Ciise way isku laabtay. Marka dee hawlahaasaa jira, ninkiina inuu isku dardarsoomay waxaad ka garanaysaa dagaalka intaa leega dhacay buu wuxuu ku tilmaamay aroos xoogaa rabshad ka dhacday. Taana dee afkaas af macnaha Puntland lagu yaqaanay ama Majeerteen ama Puntland maaha. Waana su-aalaha ugu badan ee waddanka meelo walba laga soo wacaya. Hataa labadii nin ee Sabaroon ee profesorada ahaa ayaa soo wacay oo walaalaha ahaa. Marka arrinkaas ha noo qabanina kuludhi ninkaas xoogaa ayaamahan waxa weeye Cira warqadaha u qorqora. Hadalkaasna hadal Isaaq buu ahaa. Isaaqa waxay dhahaa xoogaa rabshadaa dhacay inta masaajidka laysku dilo ayaa waxaa dhahaa rabshadaa dhacay, suuqa yaanyada laysku yaraa xawxeeyey, wax noocaas. Nin arrinku halkaasu marayaa. Dee ninkii Denina dalkii hadda dee waxba kama aha oo waa afhayeenka Somaliland weeye, oo haddii Somaliland wax ka dhacdo soo qorqoraa oo uu ka hadlaa uu lahaa meesha qashqashaad baa ka dhacday iyo Cira waa la helay airportka Dubai markuu ku lumay, hataa waxbuu soo qoray isagoo uu leeyahay madaxweynaha sida ugu dhaqsiyaha badan hala raadiyay Imaaraadku lahaa. Marka anigu waxaaba kala garan waayay ninku inuu Puntland madaxweyne ka yahay iyo waxaan kala garan waayay inuu afhayeen Somaliland oo halka fadhiya yahay. Marka arrimuhu halkaas maraya. Marka Puntland inaadano Puntlandtii hore haddii dadku ay rabaan Isku Shuban iyo airportka oo waxa weeye Boosaaso oo Imaaraadku degan yahay ayay gacanta ku haysaa, laakiin dhulka inta gacanta kale ee New Puntland ay ku haysaa badan. Marka dalka waxaan u oran karaa markaa xooggiisa waxaa gacanta ku haya New Puntland. Only waxaa dhiman in shirkii la qabto, madaxweynahana lagu dhawaaqo, dadkuna beeluhuna wax qaybsadaan, sida Cali Jibraahiil oo kalaa, Cali Saleebaan, xubnayaal badan ay helaan. Hadda reer waa rag waa ku taagan tahay, xildhibaan ma haystaan, kac ma iswasnaa, qoraxdaaba hayso, waa daawahay ku wadaan. Waxa weeye qoraxdaa kulul, waxba ma haystaan. Furku caagle maxaa ku dhahdaa, reer waa rag balaayoo dhan ba waxaan oo dhan xildhibaan ma haystaan. Marka howlahaasoo dhan baa laga shaqaynayaa. Annagu haddaanu nahay waxa weeye dowladda federaalka iyo annagoo iskaashanayna Waqooyi Bari, arrinkaa waana soo dhamaynay, hadday noqoto xag dhaqaale iyo xag maskax iyo xag waxa weeye shirkaasiba inuu hirgalo. Boqor Burhaanna waanu wada hadalnay insha Allah. Shirkaana waxaa lagu qabanayaa magaalada caasimadda Waqooyi Bari, Laascaanood. Dee arrimuhu halkaasay marayaan. Marka Puntlandtii hore qofka raadinaya Isku Shuban iyo kaad waxa weeye airportka Boosaaso, laanta hawada oo waagii hore Dashiisha deganaaya, haddana waxa weeye Dubaysku degan yahay oo ay kalluunka ku kadaan, halkaasunbaa Deni joogaa. Marka intaasna Puntland lama oran karo, xaashaa lilah, laakiin dalka gacanta inta Puntlandta cusub ay gacanta ku haysaa badan, waayo ilaa Qardho, ilaa maxaa ku rahdaaye Garowe caasimadiya, ilaa Gaalkacyo, ilaa Burtinle, ilaa waxa weeye magaaladii Garacad ahayd oo ina diyaara gacanta ku hayo. Marka howlo badan baa jira. Marka New Puntland ubaa hadda dalka inta ugu badan gacanta ku haysaa. Laba jabhadood baa hadda u malanaya inay Puntland ka jirayso, jabhaddii hore ee Puntlandtii hore iyo New Puntland. Marka arrimaha noocaasna waa la soconaa dhaqdhaqaaqa, walow waa Firdhiye la hadlay, Firdhiye ii sheegay inuu Denigu aad u soo wacayo, leeyahay ma kula soo degaa hoteelka Xamar aad joogto, uu isagiina leeyahay Xasan Sheekh ma ogola. Marka howlo badanna way jiraan. Arrimuhu halkaasay maraya, ma garto.